Ku dhowaad 300 oo qoys oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey gurmad raashin ah kadib baaq ka yimi maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadanaa caawinta dadkaasi. Waryahayaga Cabdilqaadir Cumar Nadaara ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Ku dhowaad 30 ruux oo danyar ah, kuwaasi oo ku dhaqan duleedka Beledweyne, ayaa maanta raashiin la gaarsiiyey kadib markii xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay baaqyo kala duwan u jeediyeen in gacan ay ka geystaan hay-adaha macluusha ka jirta gobolkani. Raashinkan waxaa bixinayay hay-adda SYBD, waxaana uu qaabilsanaya Hiiraan hay-addaasi Cabdirashiid Jabbe uu sheegay in ay gaarsiiyeen dad danyar ah oo aada u liitay, kana jawaabeen fariinta maamulka gobolka Hiiraan.
Hay-adda SYBD markay aragtay dhibaatada ka jirta deegaankan Ceel Jaalle, waxaan si degdega ama emergency ugu soo jawaabnay 30 qoys oo dad aad iyo aad u jilicsan ah. 30kaas qoys oo ugu talagalnay raashin oo kooban. 30kaas qoys waa 30 aan aad dhibaatadooda u darasnay. Marka kadib markaan maamulkii gobolka iyo hay-adihii samafalka maamuladoodii ay noo yimaadeen, waxaan si deg dega ugu jawaabnay 30 qoys oo aad u dhibaataysneyd. Qaarkood deegaankan dad badan ayaa ku dhintay gaajo awgeed, macluul, dhaxan. Marka si deg deg ayaan waxaan ugu jawaabnay 30 qoys raashinkooda oo aad isugu dheelitiran, raashinkaas oo ka kooban bariis, bur, sonkor, saliid iyo caleen shaah. Dadkan waxaan isleeyahay aad ay uga faa'iidaysteen, xilliga aad ugu baahnaayeen ayay ahayd.
Madaxa dabagalka hay-adaha gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cabdi Xiish, madaxa samafalka iyo maaraynta musiibooyinka Xaawo Axmed Maxamed iyo weliba madaxa mashaariicda iyo horumarinta gobolka Hiiraan Salaad Xasan Cabdiraxmaan oo iyagana goobta ka hadlay, waxa ay bogaadiyeen hay-adaha gobolka Hiiraan, iyagoona ka codsaday hay-adaha in ay wax ka qabtaan macluusha ka jirta gobolkani.
Waxaa soo gaarsiiyey hay-ad iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaarsiiyey wax yaroo contribution ay iska soo aruuriyaan. Runtii 7 saac iyo bar shalay ayaan galnay xafiiska SYBD Beledweyne oo waqti kulul aheeday, annagoo u sheegayno baahida haysato iyo rafaadka hayso dadka ku degan magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Runtii muddo 25 daqiiqo gudahooda ayay nagu soo jawaabeen hay-addaasi. Dan markaan ku laabanay xafiiskii, waxay noo sheegeen in ay hayaan 30 qofood ay jeebkooda ayagu iskaga jareen mushaarkii bishaas ay qaadan lahaayeen, contribution ay iska aruuriyeen ayaga xafiis ahaan, xafiiska Muqdisho iyo xafiiska Beledweyne. Maanta Jimcahana waan soo qaadnay, waan keennay, dadkii mudnaay ayaa la siiyey oo ka faa'iidaystay. Waxaa sidoo kaleeto
Xarunta Ceel Jaalle waa xaafad. Xaafadan maanta ayaan soo gaarnay. Ka horna waa imaanay, dhowr maraa keenay biyo, maalin kastaa keenaa raashin waa keenay. Maanta waxaa la keenay raashin, waxaa keenay oo aan shalay duhurka tagnay SYBD. Waxaan tagnay xafiiska SYBD, waxaan u sheegnay dhibaatada ka jirta Ceel Jaalle. Si deg deg ayay ugu soo jawaabeen. Maanta waxay keeneen 30 qoys raashinkood. Waxaan leenahay waa arrin ku dayasho mudan arrintan ay sameeyeen. Dadkan waa dad u baahan, ma aha dad qaxooti ah oo meelo kale ka yimid. Waa dadkii baadiyo xoolihii uga soo dhammaadeen oo baadiyaha ka soo barakacay oo aan xoolihii dib loo gurin oo baadiyihii lagu celinin, iyo dadkii magaalada guryaha kirada iska bixin waaye.
Aan mataqaanaa u gudbinay, iskana soo aruurisay contribution shaqaalahooda, una soo gudbiyey dad masaakiin oo ku baahan xaafaddan Ceel Jaalle. Run ahaantii waxaan keennay waa wax yar, laakiin haddana ka jawaabista waxa yaro waxay keeni kartaa in wax weyn haddana mataqaanaa laga soo jawaabo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay wadeen dadaallo kala duwan oo ay wax ugu qabanayeen danyarta ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee duleedka Beledweyne. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka caalamiga ee RTN, Beledweyne.